Kani waa Samsung Galaxy Z Fold 4. Waa mid ka mid ah taleefanadii ugu dambeeyey ee ka yimid dhanka Samsung. Keliya bil ka hor ayuu soo baxay. Telefoonkan waa telefoon ka duwan taleefanada kale oo leh astaamo ka duwan dabcan. Waa telefoon istaagi kara, fadhiisan kara, jiifan kara, ma socon karo, laakiin sida buugga oo kale ayuu isugu laabmi karaa una kala furmi karaa. Magacaygu waa Maxamed, halkanna waa IM 252. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oon faahfaahin wanaagsan kaa siiyo telefoonkan Galaxy Z Fold 4 oo ka mid ah taleefanada aan anigu gaar ahaan xiiseeyo. Waa mid ka mid ah taleefanada aan isdhihi karo hal abuur tiknoolajiyadeed oo gaara ayaa ku jira. Si aad wax badan uga ogaato telefoonkan Z Fold 4, ila soco oo ila jaanqaad, ilana dhamaysa muuqaalkan. Sidaad u jeedo, telefoonkan waa telefoon ballaaran. Maya, ma ballaarna, waa telefoon dhuuban. Hadba waa sida adiga aad ka dhigato. Waxaan marka ka bilaabayaa qiimeynta telefoonkan meesha uu taleefanada kale uga duwan yahay oo ah meeshan dhexe ee kala furmaysa. Dabcan telefoonkii ugu horreeyey ee Fold ee isku laabmay ee ay soo saarto shirkadda Samsung way ku feelgarowday oo waa ay ku fashilantay. Laakiin taleefanadii ka dambeeyey ee Fold 2, Fold 3 iyo Fold 4 oo midkan ah, halkan oo ah meesha isku laabmaysa, isbedelay horumaro kala duwan ayay ka samaysay. Sidaad u jeedo, inta angal ee adiga aad rabto ayuu kala furmi karaa. Haddii aad doonto intaas ayaad kala furi kartaa, haddii aad doonto intaas ayaad ka dhigi kartaa, haddii aad doonto xoogaa kale ayaad ku dari kartaa, haddii aad doontona waad seexin kartaa. Halkan meesha labada shaashadood isaga keena waa meel dabcan xooggan, awoodna leh. Waxaa intaa ka cajiibsan in telefoonkan isaga oo sidan isugu laabmaya aad biyaha ku dhex isticmaali karto oo uu leeyahay ama adkaysi u leeyahay biyaha iyo boorka. Sidaan kuu sheegay, qaybta kala furmaysa ee hinjiga loo yaqaano waa qayb adag oo dabcan labada qayb ee telefoonka aad isugu hayn karta. Way adag tahay dabcan inaad hal gacan ku furto, way adag tahay, laakiin xoogaa xoog ayay u baahnaanaysaa sidaad u jeedo. Waa markii ugu horreysay oo telefoon foldi ay ii suura gasho inaan hal gacan ku furo, sababtoo ah halkan meesha isaga haya ama meesha isku haysa labada telefoon ama labada qayb ee telefoonka way adag tahay dabcan. Waad isku xiri kartaa, laakiin marka aad kala furayso waxaad u baahnaanaysaa caawin labada gacan ah. Waxaan markan ka hadlayaa qaybta xiisaha leh ee telefoonkan ku saabsan, waa qaybta shaashadaha. Dabcan telefoonkan laba dhinac ayuu leeyahay sidaad u jeedo. 75% labadiisa dhinac waxa uu ka kooban yahay shaashad, sababtoo ah 25%, 25%, 25% waa wada shaashad. Qaybtan keliya ayaa ah qaybta kaamirada dambe oo aad u jeedo inaysan shaashad ahayn, laakiin saddexda qayb oo kale, qaybtan oo idil waa wada shaashad sidaad u jeedo. Isagoo sidana ayuu isku laabmi karaa. Markaad isku laabtana dabcan halkan ayaad hawshaada kasii wadan kartaa. Waa shaashad kale oo saddexaad. Markuu telefoonka isku laaban yahay, shaashadan dheer ee dhuuban ayuu leeyahay. Shaashadan waa 6.2 inch, waxayna leedahay refresh rate la eg 120 hertz, kaasoo aad dareemi karto marka aad shaashada telefoonka isticmaalayso inuu ka dhigayo mid smooth ah oo si wanaagsan oo qurux badan oo degan u dhaqaaqaya. Marka aad kala furto, shaashadii yarayd waxay noqonaysaa shaashad kale oo weyn. Dabcan shaashadan waa 7.6 inch, waa shaashad weyn, waa sida tablet yar oo kale dabcan. Waxayna leedahay refresh rate la eg 120 hertz sida shaashada kale ee dhuuban ee yar oo kale. Laakiin shaashadan yar ma adeegsan kartid marka uu telefoonku kala furan yahay. Midkan keliya ayaad adeegsan kartaa. Marka aad xirto keliya ayaad midkan yar ee dhuuban ee dheer adeegsanaysaa. Shaashadan waxay ka samaysan tahay Super AMOLED labada dhinacba. Waana shaashadaha dabcan aan xiiseeyo, muuqaal ahaan aada u qurux badan, midabada mugdiga kuwa iftiin kalena mid walba sida loogu talagalay usoo saaraya. Tusaale ahaan, bal fiiri haddeer midabada kuu muuqda, si qurux badan ayay u muuqdaan. Bal fiiri, aad ayuu u qurux badan yahay. Xagga ammaanka iyo security telefoonkan marka laga hadlayo, waxa uu dhinacan ku leeyahay buttonka laga daminayo, laga daarayo fingerprint. Fingerprintigaas waa uu deg deg badan yahay oo taleefanadii kaga horreeyey waa uu kaga roon yahay. Sidoo kale waxaad Ku furan kartaa Face ID sida caadiga, passwordadii patternka iyo passwordka caadigana waad ku furan kartaa. Xagga kaydka iyo RAM-ka telefoonka marka laga hadlayo, waxa uu leeyahay kayd wanaagsan iyo RAM wanaagsan. 12 GB ayuu RAM-kiisa la egyahay, kaydkiisuna waxa uu ka bilowdaaba 256 GB, wax ka yar maba lahaba. Waxaa ku xiga 512 GB. Waxaa sidoo kale uu leeyahay 1024 GB oo u dhiganta 1 terabyte. Laakiin user interfacekiisa iyo sida loo adeegsanayo waa uu ka duwan yahay muuqaal ahaan sida taleefanada caadiga kale Samsung ay leedahay. Tusaale ahaan, marka aad furto mid ka mid a barnaamijyada uu ku jira, sida calculatorka oo kale, barnaamijyada kale oo idil halkan ayay kuusoo taxmayaan. Bal fiiri qaybta hoose, barnaamijyada kale oo idil ayaa taxmaya. Barnaamijka aad doonto ayaad si deg dega halkaas hoose uga dooran kartaa. Dabcan marka waxaa halkaas galaya barnaamijyadii ugu dambeeyey aad adiga inta badan adeegsatay. Halkaas hoose marka ayaad ka dooranaysaa barnaamijka kale ee aad u baahan tahay inaad soo kiciso. Waa sida kombyutar oo kale. Kombyutarka barnaamijyada soo hoos qaybta taskbarka kuma yaalaan? Taskbarkaas oo kale ayuu leeyahay. Markaad barnaamij furto, barnaamijyadii kalena hoos ayay ku yaalaan, halkaas ayaad ka furanaysaa. Sidoo kale, maadaama ay shaashadani weyn tahay, waxaad u adeegsan kartaa ama aad u kala qaybsan kartaa inaad dhowr barnaamij ku adeegsato. Keliya haddeer barnaamij ayaa furan sida kan oo kale. Waxaad u baahan tahay inaad barnaamij kale ka furto, sida YouTube oo kale inaad furto. Keliya waad soo qabanaysaa, dhinac ayaad ku jiidaysaa. Tusaale ahaan, qaybta kore ayaan ku jiidaya. Bal fiiri, haddeer qaybta kore waxaa ka furan YouTube, YouTube ayaa ka furan sidaad ujeedo. Qaybta hoosena calculator ayaa ka furan. Haddii aad doontana, barnaamij saddexaad ayaad ku darsan kartaa oo dhinac kale ayaad gelin kartaa. Balaan tusaale ahaan soo qaado wicitaanka telefoonada. Bal fiiri, dhankan ayuu ka furan yahay, halkan waa YouTube, halkanna calculatorka ayaa ka furan. Yaana kaa ilaawinay, telefoonkan waxaad sidoo kale adeegsan kartaa isagoo isku laaban. Bal fiiri haddeer, telefoonkan waxaad sidoo kale adeegsan kartaa isagoo isku laaban. Bal fiiri, haddii aan sidan isugu laabo, tusaale ahaan, sidaas ayuu noqonayaa. Waa uu isku laaban yahay, bal fiiri, laakiin waad sii adeegsan kartaa. Shaashadda qaybtan iyo qaybtan sidaas wixii kasoo baxa sidaas ayay usii galayaan. Anigoo qaybta dhexe ka maraya qiimeynta telefoonkan Z Fold 4, haddii aad u baahantaha telefoonkan iyo guud ahaan qalabyada ay soo saarto shirkadda Samsung oo damaanad leh, waxaad ka heli kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Waxaad kala xiriiri kartaa xogta ka muuqata shaashadda. Haddii aad sidoo kale iibsato mid ka mid a taleefanada Z Fold 4, Z Fold 3 ama Galaxy S22 Ultra, waxaad helaysaa hadiyad saacad Samsung ay samaysay oo qaaliya oo weliba free ah. Aan sii wada qiimeynta. Marka aad gacanta ku hayso telefoonkan, waad dareemaysaa xoogaa telefoon mug leh oo wax yar culus inuu yahay. Aada uma cusla, laakiin xoogaa yar culays ayuu leeyahay. Dabcan waa uu ku qasban yahay inuu culayskaa lahaado, sababtoo ah laba telefoon oo isa saaran oo kale ayuu matalayaa. Inkastoo haddana labada telefon culayskooda uusan wada lahayn, laakiin haddana waa uu u dhowaanaya culays ahaan. Xagga kaamirada haddii la fiiriyo, telefoonkan halkan kaamirad ayuu ku leeyahay oo waa ay ku qarsoon tahay, ma arkaysid. Shaashada weyn marka aad furto, halkan shaashad yar oo aad selfie ama video call ka geli karto ayuu leeyahay. Sidoo kale halkan waxa uu ku leeyahay, sidaad ujeedo, saddex kaamiro oo kuwii waaweynaa ah. Waan ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale, marka aad isku laabto oo shaashadan yar ee dhuuban aad adeegsanaysana, halkan kaamirad kale oo yar ayuu ku leeyahay. Taa micnaheedu waxay tahay laba saddex kaamiro oo qeybta dambe ah marka aad furto oo halkan kaamirad kale ay ku jirto oo afar ah, iyo marka aad isku laabto oo midka yar aad adeegsanayso oo halkanna mid kale ay ku taalo, shan kaamiradood ayuu telefoonkan leeyahay. Haddii marka aan ka hadlo saddexdan oo ah kuwa ugu muhiimsan uguna tayada wanaagsan, midka dhexe oo ah kaamirada ugu wanaagsan 50 megapixel ayay leedahay. Waa sida Samsung Galaxy S22 Ultra oo kale, tayo wanaagsan ayuu leeyahay. Sidoo kale 10 megapixel iyo 12 megapixel ayay kala yihiin midka kore iyo midka hoose. Dabcan sawiro wanaagsan ayay qaadi karaan, muuqaalo wanaagsan waa ay qaadi karaan. Laakiin muuqaalada haddii aan ka hadlo, 4K waa uu duubi karaa, 8K resolution oo tayo ahna waa uu duubi karaa. Wow, laakiin 8K kulama talin lahayn, bateriga ayuu kaa cunayaa.
4K tayo wanaagsan wuu ku duubayaa. Anigoo xagga dambe ee gabagabada muuqaalka maraya, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ka hadlo speakerska iyo sameecadaha telefoonkan. Sameecadaha telefoonkan waa laba sameecadood, midna hoos ayuu ku leeyahay, midna kor ayuu ku leeyahay. Waad dareemi kartaa marka taleefanada halka sameecad leh ayaa cod wanaagsan lahaa, kan haddii uu laba leeyahay cod ahaan marka uu wanaagsan yahay. Balukaadi mid ka mid a muuqaalada im aan shido. Baradii telefoonka kugu kaydsanaa aad la soo wareegi weyday, ama inta sikadiisa telefoonka kaaga halaabay, kaa lumay ama lagaa xaday, aad ku baraarugtay in nambaradii aad muddada kaydinaysay midna aadan ka hayn. Gabagabadii gunaanudkii muuqaalka, maxay kula tahay oo aad ka aragtay, aad ka heshay ama aadan ka helin oo ku saabsan telefoonkan Galaxy Z Fold 4? Dabcan aniga haddii aan ku hormaro, telefoonkan qalin S Pen ma wato. Waxaan jeclaan lahaa inuu S Pen wato. Haddii S Penkaas uu la socon lahaa aad ay u ficnaan lahayd, laakiin si gaar ayaad u iibsan kartaa. Haddii lagu yidhaahdo tusaale ahaan qof uu iibi, yaad u iibin lahayd? Qofka uu yahayba ugu yar qaybta hoose ee faallooyinka. Anigoo kaaga mahad celina waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, ha ilaawin haddii aad telefoonkan u baahan tahay inaad ka dalban karto shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im 252, fadlan nagu soo biir. Waxaan rajeynayaa in muuqaalo sidan oo kale, waxyaabihii tiknolojiyadii ugu dambeysay aan uga hadli doono, aad fadhigaaga ku heli doonto. Anigoo kaaga mahad celina waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan ha ilaawina inaad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga baidankii, nabadgelyo. Laakiin haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im 252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahayd. Dabcan meesha aad ka daawanaysaba nagu soo biir, waan kusoo dhaweynaynaa.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to sun.